Baynu u mahadnaqaynaa awalan raxmaddiisa barakaysan noogu deeqay ee caawa halkaas kuga keenay ayaynu marka koobaad u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa ningarboodka iyo qoorweynta iyo ningarboodka, aqoon-yahanka, cuqaasha iyo odayaasha qaranka Maxamed Daawuud, beelooyinta Maxamed Daawuud ee waxaan geyn markay maqleen qaatay go'aan inay iskugu yeedhaan beeshooda dabad iyo gudo war ka farxiya inay maqashiyaan halkan iskugu yimi ayaan mar labaadka u mahadnaqaya. Taasoo lagu yaqaano beeshan beel aan dhicdhicin, beel isku kalsoon, beel waxa saxaafadda horkeena ay tahay wax adag in ay tahay. Markay adkaato baanu saxaafadda hor nimaadna. Waxa caawa nagu kalifay inaanu shirka jaraa'id qabanno ee aanu halkaas iskugu nimaadno wax noo cuntami weyday dabad iyo gudo oo nala soo weydiiyey saqiir iyo kabiir oo nala yidhi miyaa la qabtaan ayaa caawa halkaas ku keenay inaannu ka hadalnaa daruuriyaad bay noqotay. Waxa weeye marka hore Maxamed Daawud baanu nahay, Maxamed Daawud Ismaaciil baanu nahay. Annagoo ugu taga Garxaaji 14, 15 ugu taga, inankayguna odayg 16aad ugu tago. Waxa maanta Garxaajis ka saaraya waa waxaanan qaadan karin. Aniga nina igama saari karo. Ninka magacayga sita, cumaamadayda sitee shaqa tegay, nin shaqa tagu maanu arkaa. Nin shaqa tegay oo dantiisa fuliye maanu arkaa. Mid tayda gaar ahaaneed iyo qarankayga Maxamed Daawud eegay uma arko. Ninkaa ismagacaabay ee dhabarka lasoo taabtay waxaan leenahay beeshani dastuur iyo go'aan iyo mustameed bay leeday, guddi bay leeday, aqoon-yahan bay leeday, dhinac walba markay ka rogrogtay guddideedii, aqoon-yahankeedii, ningarboodkeedii, culimmadeedii, cuqaasheedii ay isu timi. Waxay qaadatay arrinkaa inay maqashiiso 29-ka ardaaya Garxajis, inay maqashiiso waxaa inaanay la qabin. Ardaa waloo Garxajis oo la midoo nin laga soo qabtay oo dhabarka lasoo taabtay waxaan u sheegaynaa tallaabadaanu qaadnay tallaabada inay qaadaan oo nin walba ardaa waliba uu is yaqaanaa Garxajis. 40-ka nin meesha la geeyey dhabarka lasoo taabtay, 40-ka nin waanu garanayna, amba cuqaal ha ahaado ama sultaan ha ahaado, kaayaga waanu qabanaynaa, qararsi baanu ku xidhaynaa, geedkeena waanu la tegaynaa. Kuwiinana geedkiina la taga, xidha qaladkiina farta u saara. Guddidii Axmed Cismaan Cadde Gude hogaaminayey ee ergadaydii soo ansixisay saddexda goor ay fadhido ayaa noo guddiya. Xayndaabka Garxajis baanu kama baxsanin, halkuu Garxajis ku guudhaa baanu ku guraynaa, ay noogu dhan tahay. Nin dhawaaq loo jeediyo la yidhi kaalay oo cumaamad la saaray, annaga nama metelo, nama metelo, nama metelo, isagaa dantiisa ka warramay. Garxajisna xaal baanu siinaynaa, intii maqashay dabadiyo gudo xaal baanu siinaynaa. Arrinkaa waanu ka xunnahay, lama qabno, sidaana lagu ogaado dabadiyo gudo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.